Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday qorshe ay kusoo iibsanayso gaadiid fara badan oo ay u adeegsan doonto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya meelo ka mid ah dalkaasi Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in 118 gaadiidka dagaalka ay Kenya kasoo iibsanayso dowladda Turkiga si ay ugu adeegsato dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada difaaca Kenya ayaa sheegtay inuu gabagaba marayo heshiiska ay kusoo iibsanayaan gawaaridaasi, walow aysan shaacin shirkadda Turkiga oo ay heshiiska la galeen kana iibsanayaan gawaarida. Gaadiidkan ay afhayeenku sheegtay inay sidoo kale u adeegsan doonaan ka hortegidda weerarada iyo miinooyinka Al-Shabaab, waxaana wargeyska The Star uu shaaciyey in Kenya ay gaadiidkan kusoo iibsan doonto lacag dhan 70 milyan oo dollar. Tallaabadan ay gaadiidka kusoo iibsanayso dowladda Kenya ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada qaraxyada miinada ah oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya.